Haddii dhagaha ka furaysteen oo Sheegow Axmed Cali dayac caafimaad dhintay, Soomaaliya maanta xaaladeeda aan ognahay si ay u horumarsan tahay, casriga ku yaallo, bukaan caafimara inuu xabsi ugu dhinto ilaa uu gaaro beerkiisa inuu shaqayn waayo, kadibna 7 maalmood isbitaal lagu sii heeyo ayadoo dhakhaatiirtii ay sheegeen inaan dalka wax looga qaban karin, waxay karaama dil iyo sumcad xumo ku tahay dalka.
Allah u naxariistee, waxaa goor dhoweyda la xaqiijiyey geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya, kaasi oo 2023-kii ciidamada dowladdu ay xidheen, islamarkaasna ay xabsiga u taxaabeen tan iyo 2023-kii. Geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa waxaa noo xaqiijiyey Doctor Mahad Haashim Ashar oo ka mida ehelka Jenaraal Sheegow hadda ku sugan cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Mahad, waan ku soo dhoweynayaa, waananu kula qaybsanaynaa tacsida Jenaraal Sheegow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Generaal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga Soomaaliya, ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho maanta abaara 12-kii maqribnimo. Generaalka ayaa 6 iyo 19-kii Agosto 2023-da waxaa laga soo qabtay gurigiisa oo ku yaalo magaalada Muqdisho. Weerarkiisa ayaa waxaa sababay dowladda sida ay sheegtay in qaar ka mid a askartiisa ay dhaceen telefoono, iyadoo xoga rasmi oo xaqiijin kara aanan annaga shakhsiyan ehel ahaan aanan haynin. Kadib weerarkii dhacay 24 saacadood ayuu difaacu nafsi jananka meesha ku sameynayay. Ugu dambeynna waxaa laga soo qabtay gurigiisa. Ugu dambeynna dowladda ayaa xabsi u taxaabtay asaga iyo 23 xubnood, qaar guriga Cawiis iyo Sheekh Cabaal iyo booqasho u joogay iyo qaar ka mid ahaa ilaalada jananka. Ugu dambeynna xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu ku jiray markii lasoo xiray ilaa iyo hadeertaan, asaga iyo 23-da xubnood ee jananka la joogtay. Ugu dambeynna toadii hadda bishii Abriil bilowgeedii ayaa xanuunkiisa aad u darsaday, ayadoo la sheegay xanuunada uurku jirta, khaasatan xanuunada ku dhaca beerka, in uu aada ugu faafay. Ugu dambeyn isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa la keenay, oo halkaa uu maanta 12-kii maqribnimo uu ku geeriyooday. Geeridiisana si rasmi u xaqiijiyeen dhakhaatiirta isbitaalka.
Waa tahay, Mahad, ka hor geerida marxuum Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ma ka warqabteen xaaladiisa caafimaad?
Jananka xanuunadiisana uu sheegi jiray. Isbitaalkana dadkii saraakiishii xabsiga xukuntayna marar badan oo lagu wargeliyey, ilaa iyo madaxweynaha ayay gaartay arrinkiisa. Ilaa iyo saddex jeer ayay xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala beelaha Jareerweyne ay u gudbiyeen madaxweynaha codsiyo kala duwan, iyadoo mar weliba madaxweynaha arrinta la gaarsiiyena uu sheegay in la aqbalay oo lasoo dayn doono. Ugu dambeynna Abriil bilowgeedii lasoo waday oo isbitaal la keenay, isbitaalkiina hadda uu ku geeriyooday, iyadoo dayac caafimaad daro awgeedna uu ugu geeriyooday, iyadoo isbitaalkaba markii la geeyey ay xaqiijiyeen inaan dalka waxba looga qaban karin. Baaqyo kala duwan baa dowladda loo jeediyey in caafimaad deg dega uu u baahan yahay in dibadda loogu qaado. Ugu dambeyn dowladdii ayadoo baaqii aan ka jawaabin oo ehelkii ay is abaabuleen, qarashaad ay u aruuriyeen oo in dibadda loo qaada la rabay, dibisidiina ayuu ku geeriyooday ayadoo aysan suuro gelin in la qaado.
Waayi Mahad, waxaad tilmaamtay oo aad sheegtay inuu dayac u dhintay Jenaraal Sheegow, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaa lagu caddayn karaa qof gurigiisa laga soo qabtay isagoo caafimaad qaba in isbitaalki xabsigii uu in beerkiisa uu shaqayn waayo gaarayo in isbitaalka in xabsigii uu ku jiro. Arrintaas ayaanan sax ahayn. Isbitaalada adduunka iyo isbitaaladan hadda Soomaaliyaba waxay leeyihiin xarumo gargaar deg deg ah oo xaaladda caafimaadka bukaanka lagula socdo, ayadoo bukaankii xanuunkiisa uu sheegtay oo xanuunkiisii Iyo dhibaatadiisii, medical historygiisii loo jeedo in xabsiga lagu sii heeyo oo daryeel caafimaad uusan helin, ayadaaba xaalad bini aadamnimada ka baxsan ah oo yacni aanan la aqbali karin. Qof yacni ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, nafaalkiisii, caruurtiisii u horay dalkan siduu u badbaadi lahaa oo yacni horumar uu u gaari lahaa oo yacni dalkan xornimo ugu heli lahaa, qof u dagaalamayay iska dhaaf in saas loo dhibaateeyey. Qof dalka burburin iyo dhibaato ku wadaataa markii lasoo qabto ama lasoo xiro, sax maaha sidaa in lagula dhaqmo, oo qofka wuxuu leeyahay xushmeyn iyo karaamo bili-aadamnimo. Caafimaadkana waa waxa ugu horeeya oo qofka bili-aadanka ah in laga daryeelo la rabo.
Mahad, yaa ka dhaga adeygay codsiyada kala duwan ee ilaa heer xildhibaan?
Madaxda qaranka ka dhaga adeegay oo dhagaha dhag jalaq u siin waayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ugu horeeyo, isagoo marar kala duwan xildhibaanada hortooda ka sheegay, khaasatan xildhibaanada Jareerweyne ee la kulmay, sida uu sheegay Xildhibaan Cabaas oo ka mid ah xildhibaanada beelaha Jareerweyne.
Adu ma ka mid ahayd dadkaas la kulmay dadka madaxda ah?
Maya, xildhibaanada keliya la kulmay madaxweynaha.
Waa tahay. Dhinaca kale haddaynu eegno, dhakhtarka Digfeer markii marxuumka la dhigay Genaraal Sheegow, natiijada caafimaad ee marxuumka idinla wadaageen maxay ahayd?
Markiiba isbitaalka markii la geeyey waxay sheegeen inaanan dalka waxba looga qaban karin, bukaankan ehelkiisana ay baxsadaan, maadaama dowlad ay geysay isbitaalka, inuu isbitaalka sii joogo dowladda ka shaqaysay iyo saraakiishii waday Sheego Axmed Cali, Allah u naxariisto, inuu isbitaalka kusii jiro inta caafimaad dibadda iyo howlihiisa safarkii iyo fiisihiisii la diyaarinayo. Waxaana la diyaariyey fiisa dalka Indiya in loo qaado. Ugu dambeynna geeridiisi baa kasoo hormartay.
Warar ba laysla dhex marayaa sheegaya in Genaraal Sheegow, Alla u naxariistay, in cuntada sun loogu daray. Maadaama ood adigu dhakhtar tahay, cisbitaalkii Digfeere marxuumka ku geeriyooday aad joogto, bal maxaa ka jira wararkaas?
Maya, arrinkaa ma xaqiijin karo, ma xaqiijin karo, wax xogaana kama hayo.
Dhinaca kale haddaynu eegno, dhalinyaro kale oo labaataneeyo ku dhow ayaa la xidhnaa generaalka.
23.
23. Bal iyaga xaaladooda ma ka warqabtaan?
Dhalinyarada 23-ka xubnood ka kooban, qaar guriga ayay booqasho u joogeen, oo qaarna sida aa og tahay qofka mas-uulka ah gurigiisa ama qabiil hoggaan u ah ama oday reereed ah waa loo soo cawiis tagaa. Habeen Jimco ay baxaysayna aheedo Sabti soo gelayso habeenka, xubno ka mid ah dhalinyarada halkaa cawiis u tagtay oo waqti ku qaadanaysay iyo dad booqasho u tagay iyo sidoo kaleeto ilaaladiisa ayay ka koobnaayeen dadkii. Markii weerarka lagu qaadayna guud ahaan dadkii waa lasoo wada xiray, hal mar ayaana la xukumay oo xukun wadareed baa meeshii ka dhacay. Ilaa haddana way xiran yihiin. Ayagana xaaladooda caafimaad ilaa ay hadeertaan kama warqabno. Jidka Generaal Sheego beyn doonaan ayaana noo muuqato haddii madaxda qaranka ay wax ka qaban weysa arrintaa.
Ugu dambeyn, Mahad, fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso ehelka, dowladda iyo cid kasta oo ay arrintan khusayso, maadaama geeri loo fadhiyo, dareen murugalena uu jiro, bal maxaad la wadaagaysaa bulshada Soomaalida?
Shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan waxaan ka codsanayaa inay iska cafiyaan Jenaraal Sheego Axmed Cali, maadaama mas-uul Soomaaliyeed uu ahaa. Ilaahayna ha u naxariisto. Qof walba oo wax u hayay ama qalbiga wax ugu hayay inuu iska cafiyo ayaa marka hore ka codsanaynaa. Ehelka waxaan u baaqaynaa, Sheegow ma horeeyo qof dhinto oo khadiyad u dhinto, asagana uma dambeyn doono. Sheegow hadduu dhintay, boqolaal kaloo Sheegow waa soo bixi doonto. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Ehelkana qalbigooda Ilaahay subxaana watacaala ha u qaboojiyo. Madaxa qaranka waxaan ugu baaqayaa baaqii shacabka, baaqii siyaasiyiinta iyo baaqii xildhibaanada. Haddii dhagaha ka furaysteen oo Sheegow Axmed Cali dayac caafimaad dhintay, Soomaaliya maanta xaaladeeda aan ognahay si ay u horumarsan tahay, casriga ku yaallo, bukaan caafimaro inuu xabsi ugu dhinto ilaa uu gaaro beerkiisa inuu shaqayn waayo, kadibna 7 maalmood isbitaal lagu sii heeyo ayadoo dhakhaatiirtii ay sheegeen inaan dalka wax looga qaban karin, waxay karaama dil iyo sumcad xumo ku tahay dalka. Sidaas darteeda madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa inay tallaabo ka qaadaan arrinta 23-da xubnood Oo hadda dayaca ku jira oo isbitaalka xabsan in dowladda ay soo dayso si sharuud la-aana ayaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahay subxana watacaala idin. Sidoo kale waxaan guud ahaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa humanitarianka ka shaqeeya, kuwa cadaaladda iyo garsoorka ka shaqeeya, waxaan ugu baaqayaa arrintan inay soo farageliyaan, ilgoonina ay ku fiiriyaan. Maanta haddii aysan suuragal ahayn Sheegow ehelkiisa inay Madaxweyne Xasan Sheekh la xisaabtamaan oo ilbaabka madaxtooyada u istaagaan, waxaa la gaari doonaa maalin meel Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheegowba ay ku siman yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa halkaasaana cadaalad dhamaystiran aan ka rajeynayna.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Mahad Hashim Ashar oo ka mid ahaa ehelada marxuum Generaal Sheegow oo khadka telefoonka igu warramayey. Wixii kasoo kordhaa ee faahfaahin ay la xidhiidha waxaad kala socon doontaan telefishinka CBA.